Ciidamada sidaa samaynayay in maxkamad la keeno oo si maxkamad furan la keeno oo si babliga loo maxkamadeeyo, xukunno waaweyn ay mutaan iyo ciqaabe. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa, wasiirka arrimaha guduhu u horreeyo, inay dhacdooyinka noocaasoo kale ay markay dhacaan, ciidamada sharciga nina kama sarreeyo. Ciidamada falalkaa ku kacayna si babliga loo maxkamadeeyo oo xukunno ugu yaraan 2 sano, 3 sano ay mutaystaan bay ahayd.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Barbarkayga bidix waxaa taagan xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doortay gobolka Togdheer. Xildhibaane, maalmihii lasoo dhaafay cabashooyin baa iska soo taraya gobolada bariga Somaliland. Qaar ka mid a madax dhaqameedka isku deegaanka tihiin oo sheegay in mashaariicihii gobolada bariga Somaliland deegaan gaara lagu koobay. Arrintaasi bal nooga warranya, waxaad gobolada bariga ee kale xog ka haysaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xamsow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqayaa. Inta badan wariyayaasha mar walba istaanbiga ee dhacdooyinka jira iyo howlaha marba socda iyo meel kastoo u baahan in war laga helo war ka raadiya baa tahay, waa kuu mahadnaqayaa. Anigana saaka dee inaad halkan kadis ugu qabato waa xaq baad u leedahay oo waajib baad gudanaysaa, oo su-aalaha inaan kaaga jawaabana xaq baad u leedahay. Waxaan leeyahay, waa dhab dareemada jira ee deegaanada dadka ka hadlayaanba waan daawado, waan arkay. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, oo madaxweynihii qaranka aynu cumaamadnay ah, aynu qaranka ku dhisnay ah, waxaa muuqata ama marka khudbaddiisii u dambaysa la eego ama dareenka bulshada la eego, waxaa muuqata in saluug iyo cadaalad darrooyin jiraan. Waxaa muuqata taladii qaranka in koox yaroo gaara ay madaxweynaha la jeeseen. Waxaan leeyahay madaxweynaha, tala qaran baa lagugu saaray kursiga oo aad dalka ku timi oo ku hogaaminaysay. Waxaan leeyahay taladuna waa inay tii u noqotaa. Hadday koox gaara iyo gruub yaroo gaara noqoto, waa nasiib darro weyn baan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa inay dhowr shay sida dhayda ka caddaadaan. Waa markii ugu horraysay intaan anigu garaadsaday aan garanayo dowladda Soomaaliya oo aynu ka dowladnimo wanaagsannahay, oo aynu ka dowladnimo dhisan iyo haykalka dowladnimo kaga fiicannahay, oo aynu nahay dal la aqoonsaday, inay ku faanaan maanta wasiirra Soomaaliya heshiisaanu meelo waddooyin laga dhisayo dalka Somaliland baanu saxeexaynaa iyo mashaariic baanu halkan ina waa bar madoobo inagu taalla baan leeyahay. Madaxweynaha, madaxweyne, dal la aqoonsaday baynu nahay, waxyaabahaas dal gaangaadhay baynu nahay. Waa nasiib darro weyn, waa boog inagu taallay in maanta Soomaaliya ku faanto mashaariic baanu ka fulinaynaa, saxeexaynaa Somaliland. Waxaan leeyahay xukuumaddu waa inay dhayda ka caddaysaa oo arrinkaa ay mowqifkeeda iyo dhayda ka caddaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, deegaanada uu madaxweynuhu ama ka hadlay ama la leeyahay mashaariicda badankooda xaq bay u leeyihin inay mashaariic helaan. Madaxweynahay doorteen. Deegaanada kale ee Somaliland oo dhanna xaq bay u leeyihiin inay mashaariicda waxay xaq u leeyihiin helaan. Waxaan leeyahay waxaa ka mida meelaha aan anigu iminka tabayo ay xukuumadda aanu madaxweynahan iyo xukuumad madaxweynaha lagu dhisay ka mid ah waddada xeebtee beriga Saaxil baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waddadan 150-kaa ka mid ah oo halboolo weyn caasimadda u ah. Waxaa ka mid ah waddada Qorlugud iyo Buuhoodle oo barnaamijyadii lagu doortay xukuumadda ayaa ka mid ah, oo hadda weli aan labadaa sane iyo barhkaa weli aan si aan dhammaan oo aan weli, ma garanaysaa, aan si rasmiya loo dhammaystirin oo aan loo dhisin. Waxaa ka mid ah waddada Qoryaale ilaa iyo Balidhiig ayaa ka mid ah. Waxaan leeyahay wadooyin waddadaa xeebtaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wadooyinkan xeebta Saaxil baa ka mid ah, oo ayagu qaarkood meel fiican iminka ay xeebta Awdal iyo Silal baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waa mas-uuliyadda madaxweynaha.
Wadada Burco ilaa Ogmaani ku jira.
Waxaa ka mid ah oo ayana aan ka xumahay waddadan Berbera ilaa Burco. Way socotay markii xukuumaddani xilka la wareegtay, waxay ahaydna in ilaa Oog la gaadhsiiyo. Nasiib darro weynse, laakiin warshadda Ilays ayay ku joogtaa. Xukuumaddan waa ku waajib inay ilaa Oog waddo. Waddadan waddooyinkii socday bay ka mid ahayd halabuurkeeda inay keento.
Oo ay ilaa iyo og gaadho waa ku waajib xukuumaddan. Waxaa waajib ku ah xukuumaddan oo madaxweynaha aan leeyahay u soo jeedinayaa oo aan leeyahay in mowqif cad iyo halabuur ay la timaado xukuumaddu. Waxaad, Xamse, ogtahay in maalin walba imanka la leeyahay dhallinyaradii baa tahriibtay oo tahriibtii baa inagu soo badatay. Xukuumaddu inay shaqaabuur keento labadaa sannadood. Waad arkaysay maalin dhaweed guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha inuu leeyahay iyo ay ka warbixinayaan shaqaale abuur iyo halabuur la samayn. Waxaan leeyahay xukuumaddu waxay ahayd inay labadaas sannadood 5,000 ilaa 3,000 oo shaqaale ay dhallinyaradaa u samaysay ahayd oo halabuurkii ay keento. Ayadaa midida daabkeeda haysa. Waxaan leeyahay waa inay halabuur dhallinyarada shaqaabuur loogu samaynayo halabuur ay keento oo insha Allahu tacaala tahriibaha lala dagaalamaa. Oo dadka iminka la leeyahay waxa weeye Hargeysaa laga kaxaynaya ilaa Liibi iyaa la faskaraynaya oo iyo ilaa iyo meel walba la marinaya, dabeedna halkaasaa qofkii maalin walba waxaad arkaysaa waalid iyo hooyo barooranaysa. Waxaa ka mid ah arrimaha.
Xildhibaan, maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada waxa uu qabsaday ciidan hooyooyin jirdil u geysanaya gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Xildhibaanadii deegaanka laga soo doortay baa tahay, arrintaas adiga sidaba kula muuqatay?
Xamsow, waan ka xumay runtii, nasiib darro weyn weeye oo xukuumadda dul hoganaysa weeye. Hooyooyinka qaar baa odayaashoodu ragga xidhxidhan ay ka mid yihiin. Hooyooyinkaasi ubadkii bay korinayaan, waxbarashadii waa dadaalayaan, halabuur badan oo ama xukuumadda ama ragga laga rabay bay hooyooyinkaasi ka fargareeyaan. Waan ka xumahay horta oo waanaan uga tacsiyadeynaya in sidaa loola dhaqmo. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaya waxay ahayd ciidamada sidaa samaynayay in maxkamad la keeno oo si maxkamad furan la keeno oo si babliga loo maxkamadeeyo, xukunno waaweyn ay mutaan iyo ciqaab bay. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa, wasiirka arrimaha guduhu u horreeyo, inay dhacdooyinka noocaasoo kale ay markay dhacaan ciidamada sharciga nina kama sarreeyo. Ciidamada falalkaa ku kacayna si babliga loo maxkamadeeyo oo xukunno ugu yaraan 2 sano, 3 sano ay mutaystaan bay ahayd. Marka haddana waan ku celinaya, waxaan leeyahay xukuumadda waa inay tallaabo adag iyo far waaweyn baan arrintaa ku dhigaya, waayo xildhibaanada deegaanka laga doortay ee gobolka Togdheer ee matela baanu nahay, ee shacabka matela, ee codkooda iyo matalaadooda ku fadhiya. Marka waxaan ugu soo jeedinayaa xukuumadda inay tallaabo adag ka qaado dhacdooyinkaasi. Dhowr jeer bay dhaceen, may dhici jirin wakhtiyadii hore. Waxay ahayd inay dhacdadaas iyo dhacday si aanay noogu soo noqnoqon, waayo ciidannimada iyo qarankeenna sumcaddil ku tahay waxaasoo kale inaanay soo noqnoqon. Markay dhacdo waa in tallaabo adag oo degdega la qaado oo ilaa xukunkeeda iyo saxaafadda public oo bulshadu ay markhaati ka tahay lagu ciqaabaa.
Xildhibaan, shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland baad ka mid tahay. Waxaad taabatay in dowladda Soomaaliya wasiiradeeda qaar ka mid ay ku faaneen mashaariico Hargeysa laga hirgeliyey. Shirgudoonka waad fadhidaan, idinka maxaa idinka meel yaala?
Horta shaqada waa la kala leeyahay. Wixii mashaariic iyo dalka wixii imanaya xukuumadda ka mas'uula. Annagu korjoogtaynka xukuumadda iyo inaanu hadal ka hadallo marbaa iyo wixii tale iyo tusaale aan u gudbinno, talooyinkana waan u gudbinaa xukuumadda iyadoo aan hagrasho lahayn baan weliba u gudbinaa wixii talooyina, ama xildhibaana shakhsiyan ha noqoto ama wadarba ha noqoto. Waxaan u gudbinaa taladu ayadaan hagrasho lahayn. Marka waxaa mas'uuliyaddeeda leh oo eedeeda laga rabaa inay iska caddeeyaan xukuumaddaa laga rabaa.
Xildhibaan, teeda kale xildhibaano 20 ku dhowbaa kaga soo jeedaan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco kaga soo jeedaan. In mar walba waxaa la sheegay in baahiyaha gobolka Togdheer uu aada u hooseeyo. Xildhibaanadiinaasi marnaba isu tagteen oo xukuumadda inaa gobolkaas uu xaq u leeyaha u doontaan?
Gobolkaa marar badan iyo xukuumaddan maanta joogta markii aanu dhisaynay xildhibaanada, waa run, Togdheer iyo gobollada beri ka soo jeedaaba 90% madaxweynaha maanta iyo xukuumaddan ayagaa keenay oo sabab u ahaa inay kursiga timaado. Waxaa baahiya jirana sanad walbana miisaaniyadda marka la diyaarinaya iyadoo 1 2 3 ayaanu xildhibaan ahaan gudbinaa. 1 2 3 xildhibaan waliba deegaanka uu ka soo jeediya degmooyinkiisa wuu soo qoraa, xukuumadda miiskeedaa la geeyaa malafyada. Waxaanu ka sugaynaa oo aanu madaxweynaha mudaxileedkiisii weli dee waxa hadhay 3 sano iyo waxbaa hadhay, waxaanu ka sugaynaa inay deegaano baahiyaha gobolka Togdheer Si wanaagsan oo milgala uga jawaabto, oo ay ka mid tahay madaarka Burco, oo ay ka mid yihiin waddooyinku. Waxaan ka mid ah cusbitaalkii uu madaxweynuhu dhagax dhigay oo aan weli isna la bilaabin, cusbitaal weyn oo inay gobolladaasoo dham cusbitaal weyn helaan. Waan uga mahadnaqayo inay u baadidoon tagtay xukuumaddu. Waa inuu se fula oo la dhaqaajiyaa baan rajeynaya. Weli madaxweynuhu waa la dhagax dhigaysa, laakiin weli shaqa laga bilaabay ma ogi. Marka hadday caafimaadka tahay iyo hadday tahay waddooyinkaba, xukuumaddan sanad walba marka miisaaniyadda la diyaarinayana barbowsaraanu geynaa, wixii talaa oo soo jeedin baan anagu leenahay waanu geynaa. Waxaa se xaqiiqa inaanay xukuumaddani weli wax la taaban karo labadaas sana aanay dhaqaajin. Waxaan u soo jeedinayaa, ku celinayaa inay wax la taaban karo dhaqaajisan kusoo.